Baas. Wallaahi dabeecaddii bay kaa bedelayaan. Waa balaaya baas bay ku barayaan. Inta u xun baa lagu barayaa. Waxaabaa lagu dhahayaa cayd. Anu waxaan xasuustaa beri lay dhihi jirnaa cayda mataqaanida, cayda iga soo adkay bay ay gabdhi dhihi jirtay moogtaan. Hadda ka hor isku dhacnay, waa yaabi jiray cayda jaamacadaha loogu soo baxo. Wallaahi bilaa talaalo maxaa waaye arkay, waa waaye arkay, aniga waa waaye arkay, wallaahi bilaa talaahi weligay iyo Allahay adduunka ku noola maxaa kugula yaab badnaada haddaa laygu dhaho, waxaa aada igula yaab badnaa caylay leeyahay soo bar cayda mataqaanid. Afka Cafarta waan ilaaway. Af Cafariga see biyahan ugu aqaanaan ku iri, saasaa u dudumin jira kowdhi. Walaaye baas waa yaabaysaa wallaahi. Yab, luqadayday fahmi jirino. Markaas waxay dhihi jireen nayaa carab lahay, carab la. Markaasaa yaabi jiraan, dhihi jiray miyaad carab laadahay, maxaa khaldan? Waxay ka wadaa maadaama aan isfahmaynin, mataqaanaa, luqadooda isfahmaynin, saasay ka wadaa mugta. Markii dambe ii turjumeen, igu dhaheen naama carab layide, Soomaaligaagan iyo waxaan baa lala yaabay. Alla meesha wallaahi bilaa tallaahi bilaaya baas waa iga soo maray gabadhe strawberry qaali soo dhow. Markii dambe de xariifad baa noqdo. Aniga waxaan ku yiri caydii bartayoo balaaye baas bartayoo, waxaan ku yiri kaala Alex ka noqday, carabkiiba ii toosayba. Wallaahi yaa akhi uwa ama dhihi jira moogta. Awalkii hore waxaa noqday waa naar naar saa lay lahaa, cayda soo bro, cayda soo bro, maan waxaan ku naar naar kaga dhigay. Haa, maya, Jibuutiyaanku si yaroo kale u yara hadlaan, waxaa loo maleeyaa inay yara carab laayihiin moogtahay, inay yara eeg isku hadalna ma nihin moogtahay. Hadalkiiyo wixiibaa waxaa lagu maleynayaa inaad carab laadahay. U fiirso markay hawlaha Jabuuti hadlayaan, Jabuutiyaanka caadiga asalka markay hadlayaan, dadkan kale de aniga laftirkayga imika luuqadda way iga baabaaday moogtahay. Abbaayadaasaan ayaan guraa, walaaltaasaan dhahaa, balaaye baas baa sheegaa. Hadda macalin markaan reerkii la hadlaya way la yaabaanba dhaa waxaad ka sheekanaysaan baa laygu dhah kadhi. Marka meeshan waa meel waaliya weeyaan. Meeshan xumaan unbaa lagu barayaa, wax kalead ka faa'iidaysa male. Reer Hargeysa sidee isku fahantaan? Hadda waan fahmay, hadda waan fahmay. Awalkii horaan ka sheekeynayaa, berigii hore ma fahmi jirin, waayo Jabuutiyaanka si yar kale u hadlaan ay Soomaalida kale u hadlin moogtahay. Soomaaliga saxda ah xaggaas waqooyigaasa laga isticmaalaa, say dhahaan weeyaan, say iyaku noo sheegaan weeyaan. Anigu mar haddaan ku fahmayo dee Soomaali waan ku fahmayaa moogtahay, laakiin iyaku waxay ku leeyihiin luqadda ayaa wayaan kala yaro duwanay, Soomaaliga kala yaro waana runo. Isma fahmi jirin inta badanka moogtahay. Waxay sheegayaan, waxay dhurayaan, walahi ma fahmi jirin. Adigu waxaan iska ahaan abow abow caadiya, Oromo hadda afka baratay ayaan iska ahaa kowdhi. Marka walahi waa cajiib weeyaan. Anigu marka xasuusto waa qoslaa, marka qaar waa isku qoslaa. Videoyaashaydii hore markaan imika daawado, weli waan haystaa moogtahay, iyo imika markaan sheekeynaya aan hadlaayo isku hadal ma yihi, waan laba qof baan kala ahay. Taasaa waa kuu macneynaysaa inaan Soomaaligii bartayba. Kowdhe kowdhe miyaa la dhihi jiray wadankii? No, kowdhe lama dhihi jiray. Inteed waa luqada badan. Sidaas waxay u dhahaan. Haa, luqadaha badan aan ku hadalno carabka mataqaanaa ayaa waxaa lagu dhahayaa waa carab laadahay. Saasay ka wada amaan umaleynaya, hadhowna ma aqaanin. Waayo de qofku markuu carab leeyahay oo kale, iminka de hablo badanoo carab laa TikToka jooga moogtahay, oo dee waxba midhba ka fahmeynba de te wala yaabasa carab la-aanta waxaad leedahay ma waxbaa laga bedelay. Anu markii dambe la fahansiiyey, laygu yiri maya, saa maahine, waxa weeyaan Soomaaliga maadaama luqadaha aad luqado badan aad ku hadashiin, sidaasay ka wadaan. Ana markii dambe aan fahmay mogtay. Ani waa yaabi jira markay dhahaan haa carab la na carab la-aanta ma waxbaa laga bedelay, naa qofka carabka la sidee sidan si u hadlaa, ada hadalka waa wasaxaysaa, qofka carabka la balaaya baas baa isku dardaraay. Markii dambe habla iga dhaadhiciyeen, ugu dhaheen no, saas waa Hargeysa. Wallaahi Sakiya, anu markii hore waa yaabi jiray, moogtahay, markay dhahaan ee carablaay, maxaa qaldan, carablaanti maxbaa laga bedelay baan dhihi jiray. Laakiin hadda imika wixii baan fahmay, moogtahay, wixii baan fahmay, waa iska luqadaha badan iyo waxaas ka wadeen. Laakiin berigii hore hadda waxba may fahansaneen, moogtahay, waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray maxaa qaldan baan dhihi jiray. Sakiya ha odhan Suhuure, Sakiya dheh, Sakiya, haa, Sakiya. Laakiin waxaan maalin dhaweyd soo qabtay, mataqaana Sakiyaay, inan kale oo Sakariya ugu qoran tahay, moogta, adaan kuu malaynaya, waa yaabayba markii dambaan ogaaday. Iskuulka dhalinyarada badan oo kale luqado ah, af Soomaaliga guriga unbaa lagala hadla. Haa, kiisa waa dad hadal adag. Haa, hadalka way naga hadal adag yihiin, isku mid ma nihin, way hadal adag yihiin. Ani horta midda kale reerkaan guursaday markii hore isma fahmi jirin, moogtahay, markii dambe aan fahmi jiray. Wallaahi horta Soomaalidu waa balaayo. Soomaalidu horta waxa fiican dadka Soomaalida ah ku khasaari maysid, moogta, inaad dhex geshid aad barata horta way iska fiicantahay. Soomaaligooga waxyaalo badan aan ku kala duwanahay baa jira, wax badan aan ku kala isku egnahay baa jira. Marka waa cajiib weeye. Anigu markii dambaan fahmay, aan dadkan dhex galay, aan Soomaaligii wasakhad bahasha maad aragtay korka fuusha qorota iyaga u yaqaanin, moogtahay. Aniguna waxaan dhihi jiray alla wasakhadaan dhihi jiray, moogtahay. Wallaahi daa dadku isku mid ma ahayn. Markaasay dhihi jira waxaan baa u taqaanin wasakhada, anagu wasakhada ayaan dhahnaa. Soomaali haa, qorota iyakana ka wadaa, moogtahay. Wayaa jirnaa qorotadana sheegaan maxay tahay. Markii dambaan bartay inay qoroto ka wadaa waxaan oo maxaa la yidhaahdaa, aniguna aan ka wado wax kale. Laakiin markii dambe waan isfahmnay. Yaakhiygii wuu iga baaba'ay, afkii yaakhiygii wuu iga baaba'ay. Abaayo, aboowe, walaalo, huuna baan dhihi jiray, moogtahay. Macal huunadii waa iga baaba'day. Hadda waxaan ku bedelay balaaskii huunadii, waxaan ku bedelay yaa waxaa la dhahaa walaal, abaayo, aboowe waan ku bedelay. Luqadaasaan ku bedelay hadda. Huunadii iyo waxaas way baabaadaan ku yiri, hawada lagu cunay. Huunada horta dadka waxay dhahaa inta badanka waxaa lagu daceedeeya gadabuursida, moogtahay. Gadabuursida keliya ma dhahaan huunadee, Jabuutida huunaa la dhahaa. Saa inaad u baratiin baa fiican Soomaaliyeed. Huunada meelahaasaa laga isticmaalaa, Jabuuti waa laga isticmaalaa, Booramadaasaa laga isticmaalaa. No, gadabuursi keliya maaha huuno, keligii ma isticmaalo. Ciisaha laftirkooda way isticmaalaan. Habar hawasha way yidhaahdaan, haa, Gabiilada degan soo maha xaggaas. Haa, may dadka iyagu waxay ku dhahayaan xaggaasaa laga isticmaalaa, laakiin may aniga weligay Booramana ma arkin, Gabiley waan arkay, laakiin huunada anigu Jabuuti baan kala yimide. Meelo badan baa laga isticmaalaa huunada. Huuna dhihi jira, huuno alla kaale, huuno baan dhihi jira, mogtahay. Hadda walaal baan dhahaa, walaal, abaayo, waa adduunyo, adduunyo, adduunyo weeya saaxib, waa adduunyo, adduunya xelkaabe. Marka saasaad yaad ku kala duwanaanaysaa Soomaaliga. Kabadhay Hargeysadu waxay tiraahdaa walaal bay tiraahdaa, walaal, walaalo, walaal, walaalo. Kuwa kalena waxay dhahaan, waxay dhihi jireen horta walaalay. Kuwaasaa dhaha, moogtahay, Daaroodkaasaa dhaha, waliba Dhulbahantahaayo yaa dhaha walaalaydaas dhaha, moogtahay. Ammaandhow iyo kalaftirkooga isticmaala, moogtahay. Naanowda khatarad baa noqday saaxib, khatarad, khatarad ayaa noqdaan ku khatarad yaa.
Anigu horta anigu caydaasunbaa yara nacay mooyaane, laakiin caadi waa iska caadi. Soomaalidana la dhex galo, lala afafkooga ayaa la yara barto. Isku dhaqanna maaha Soomaalida, moogta.